Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Sheekh Xuseen Cadde wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay ahayd 1336-dii, taariikhda miilaadiguna ku beegneed 1915-tii. Shiikha wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Raagaceelle baadiyaheeda. Qur'aanka Kariimka oo ah kalaamullaahi shiikha wuxuu xifdiyey isagoo yar, waxaana macallinkiisa qur'aanka lagu magacaabaa Macalin Axmed. Shiikha wuxuu ku noolaa deegaankii uu ku dhashay ilaa uu ka gaaro 22 sano, isagoo intaas cumrigiisa ku bixinayay xifdinta qur'aanka iyo u adeegidda waalidkiisa. Shiikha isagoo 22 jir ah ayuuna go'aansaday inuu u wareego caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku tixmay shiikhiisa Sheekh Cali Mataan madarasadiisa, wuxuuna ka bilaabay barashada culumta kala duwan ee Islaamka. Kutubkii ugu horreeyey oo uu bilaabay shiikha waxaa ka mid ahaa Safiinaha. Shiikha wuxuu xijaabtay taariikhda hijriga markay ahayd 1415-tii, taariikhda miilaadiguna ku beegneed 1994-tii. Habeen khamiis ah ayuuna shiikha geeriyooday, cumrigiisana wuxuu ahaa 79 sano. Shiikha oolaadda uu ka geeriyooday waxay ahaayeen 25 ruux, 12 ka mid ah waxay ahaayeen rag, 13 ka mid ahna waxay ahaayeen dumar. Tuutal oolaadda shiikha uuga tegey waxay ahaayeen 25 ruux. Shiikha wuxuu soo xejiyey 27 jeer. Xilliga uu xijaabanayana shiikha wuxuu ka yimid xajka. Sheekh Xuseen Cadde wuxuu ahaa caalim ee ka aflixeen kumanaan Soomaaliyeed oo ku kala fidsan daafaha caalamka, wuxuuna shiikha dharar iyo habeen u taagnaa fidinta diinta Islaamka iyo u gargaaridda dadka tabaaleysan.